Siyaasi Cali Cantar oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka hadlay hadal shalay kasoo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Cudun Jireer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe. Siyaasi Cali Cantar ayaana sheegay inay qaateen xaalkii uu bixiyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isagu xaal ka bixiyey hadaluu Faysal Cali Waraabe shalay ku weeraray siyaasiyiin kasoo wada jeeda beelaha Dhulbahante. Siyaasi Cali Cantar ayaa soo jeediyay in xilka guddoomiyenimo laga qaado Faysal Cali Waraabe, isagoo intaasi ku daray in haddii Faysal Cali Waraabe aflagaadada beeshooda ee uu cadaystay dayn waaye inay qacanta iskula tegi doonaan. Cali Cantar oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaad mooddaa in arrinna waan ka garownay oo waanu qaadanay xaalkeeda. Suldaan Maxamed, suldaankaa guud, xaalkii uu ka bixiyey Faysal Cali Waraabe, haddana inaanu wax ka nidhaahno way ka maarmi weyday, waayo sababtoo ah dee Faysal waa nin xusbi qaran guddoomiye ka ah, guddoomiyaha ka ahaadee dee haddii uu sidan u hadlaayo in guddoomiyenimada laga qaado ayaa habboon, haddii aanay kula soconin xukuumaddu, waayo sababtoo ah reero dhan ayuu iska caaya, maalin walba reer baa loo soo diraa. Waxaad mooddaa meel kale inuu ka soo qaadayo hadalka, cid kalena ma maago, wuxuu maagaa reer Daarood la yidhaahdo. Dee Daarood Ilaahay baa naga dhaliyey, waana hadlaynaa, waana u hadlaynaa, waanaanu ka dhalanay. Cidna odhan karta maxaa Ilaahay kaaga dhaliyeyna ma jirto. Aflagaadada joogtada ee lagu haya haddii laga dayn waayo, waxaa dhacaysa in dee maxaa ahayd ee layskula tago gacanta. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe mar kasta wuxuu yidhi ninkii jira nacaskii jira ee lasoo helay, wuxuu yidhi maxaa layga soo heli, berriba waan lumaya. Suldaanku ma wuxuu la daba taagnaan wax la yidhaahdo xaal miyuu la daba taagnaan? Sharafka korkiisa ha ahaatee, Suldaan Maxamed maxaal buu la dul taagnaan? Maalin walba xaal buu ka bixin. Kan waanu qaadanay, laakiin waa lala qabaa baanu leenahay arrinka, ha lala qabee. Faysal cid aanu maagin muddadii uu halkaa iminka joogay, bal 20 sannadood buu xusba haysta hor fadhiya, saddex jeerna wuu dhacay. Iminkana wuxuu diyaar u yahay haddana inuu doorasho galo, cid doonaysaana ma jirto. Waa kii madaxweynihii hore uu ka hadlaayey ee uu saqda dhexe intuu u soo kacay isugu yeedhay miidiyaha ee uu lahaa uf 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 baa lagu yidhi, waa lagu nacay Faysal. Faysal sharaftiis sharaf uu leeyahay ma jirto. Cidduu caayo ee uu aflagaadada u geystaana waa reer keliya ayuu doonaa Soomaali. Hadduu Faysal wax kala garanayo, mahdiga jooga Xamar ee barmister ku-xigeenka ah ee maalin walba shirinaya lee ergadii Somaliland ka timid ee Isaaq, arday ergadii Isaaq baan shirinaya ee golayaasha dhigaaya, dee ha qabto, ha yidhahdo wax ka sheego intuu annaga wax naga sheegaya. Waxaan odhan lahaa hadduu ka waantoobi waayo arrintaa oo uu ka hadhi waayo, waxaa iman doontaa inaannu si caddaana u sheegno. Weliba intaa in ka badan baan maanta doonaya inaan ka hadlo, laakiin arrinta suldaanka ayaa iga baajisay oo uu xaalka ka bixiyey. Halkanna cid naga lihi ma jirto. Sida shakhsiyaad nala jooga buu yidhi, shakhsiyaadka nala jooga wuu sheegaya Baashe Maxamed Cabde adar waa ninka ugu sarreeya annaga reerkeyga. Cid la hadli karta oo iidoor oo afka ku fiiqi karta ma ogolin, mana yeeli karno. Annagun baana caayan karna, annagun baana ammaanan karna. Cid afka ku qaadi karta oo ka hadli karta ma ogolin. Muu ka hadlo Salaamaan Gaal iyo guurtida iska fadhida ee 30-ka sannadood fadhiday, muu ka hadlo? Kama hadli karo. Siduu reerkiisa uga baydha baynu reerkayaga u ilaalinaynaa. Marka ha ka baxo waxa.